Waa tahay daawadayaal, markana waxaynu eegi doonaa bal falanqeyn ku saabsan golaha wasiirada cusub ee maanta la shaaciyey ee soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu su-aal iska weydiin doonaa arrimo ku saabsan wasiirada cusub iyo wasiiradii hore ee xukuumaddii hore iyo falanqeyn ku saabsan xukuumaddan cusub ee Somaliland loo magacaabay. Waxaa hadda igula sugan stuudiyaha telefishinka Horn Cable Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, agaasimaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, oo maalmihii lasoo dhaafay si aada ula socday xogta ku saabsan wasiirada cusub ee lasoo magacaabay iyo qaabka ay ku yimaadeen iyo meelaha laga soo magacaabay iyo xukuumadda hore inta kaga jirta. Maxamed, ugu horeyntii, in badan waxaa lalahaa madaxweynaha waxaa loo baahan yahay xukuumad tiro yar oo tayo leh. Waxaan moodaa xukuumaddu imika inay dhowr iyo soddon ay dhaaftay. Horta xukuumaddan maxaa tiro ahaan ay kaga duwantay tii hore?
Cabdi Gurood, mahadsan tahay. Tirada ahaan labada xukuumadood ee horta labada xukuumadood bay isla xisbiga Kulmiye ahaayeen. Xukuumadda tagtay iyo xukuumaddan iminka timidba, labada madaxweyne isbedelina waa Kulmiye. 70 wasiir ilaa 73 wasiir ay ahaayeen wasiirada hore. Dadku aad bay arrintaa uga doodi jireen, aad bay uga hadleen, culays badan bay dadka ay u arkaan in Somaliland ay ku yihiin wasiirada badani. Marka wasiirada hore iyo wasiiradan imika waxay kala badan yihiin 50% marka la isku celceliya haddu 50% bay noqonaysaa ilaa 55%, laakiin 50% unbaa si fiican loo odhan karaa. Marka 32 wasiir weeyaan tirada wasiirada halkan, sagaal wasiir ku xigeen iyo waxay noqonayaan 23 wasiir ay noqon. Marka halka kala badnaanta waxaa jira inay dee kala duwan yihiin, 50%-ka kala yaryihiin dhowr iyo kontonka. Arrintaasina ay tahay arrin dadka Somaliland ay u arkan inay tahay wasiirada badan caqabad. Marka arrintaas waxaa laga yaabaa inuu dabarkaa uu soo afjaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, walow aan la filan karin. Markiis yidhaahayba talada dalka qabtay, 26 wasiir buu magacaabay iyo wasiir ku-xigeenno kooban. Markii uu talada dalka qabtay haddana 70 bay maanta marayaan 7 sannadood kadib. Marka lama filan karo hadhow toole wixii inay sii ahaan doonto kale, laakiinse xagga tirayarida waxa dadku ay aaminsan yihiin inay tallaabo muhiima tahay oo loo qaaday dhinaca.
Inay halkaas sii ahaan doonto iyo kordhayso. Maxaa keenay in 50% tirada golaha wasiirada ay hoos u dhacdo? Ma wasaarado badan ba la baabiyey? Ma xilal cusub oo markii hore jiray baa iminka lasoo qaadin? Maxaa keenay farqiga intan leeg?
Wasaarado badan oo markii hore la ballaariyey oo dana siyaasadeed loo sameeyo noqonaya dee si dowladdii loo ilaaliyo ama dowladdii mucaaradada looga ilaaliyo ama baahidii xilalku iyo bulshadu ay badatay ayaa laga yaabaa inay keentay korarka xukuumadda hore. Marka taasi ay caqabad ku ahaydba xukuumaddii hore. Marka xukuumaddan cusub Muuse Biixi Cabdi waxyaabihii ay ku ololeeyeen bay ka mid ahayd inay dee tiro yaroo wasiiraa magacaabi doonaan. Marka imikada lafteedu dhowr iyo soddon waa tiro dhexdhexaada, tiro xoog yarna maaha, tiro lagu tilmaami karo badnina maaha, laakiin waa tiro kooban oo halkaa lagu hayn karo. Marka deegaanka ayaa caqabad ku ah xukuumaddii hore lafteeda oo ay isku ballaadhisay oo deegaan walba in lagu raaligeliyo xil ayay ahayd. Marka Muuse Biixi waxaad moodaa iminka madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu raacayo dariiqa ah deegaan si guud isku huwan ay wasiirkooda ay helaan oo xaggaa u raaco, balse aan u raacin inuu mid mid ugu sii daadego. Marka taasaad moodaa inay xagga xortiga koobnida Wasaarado baaba ay way jiraan, waa run.
Inay soo yaraysay.
Wasaaradda duulista oo kale iminka dee gaadiidkii bay noqonaysaa, gaadiidkii inay hoos tagto wakaalad madax bannaan noqoto lama hubo. Wasaaradda madaxtooyadoo kale inay agaasi gaara yeelato oo dhinac gaar ay u baxdo oo kale. Wasaaradda dalxiiska dhaqanka oo kale waa la kala saaro, meeshu way ka baxday.
Meesha way ka baxday.
Wasaaraddii kalluumaysiga oo kale meeshu way ka baxday. Wasaaraddu way koobmeen haddana, laakiin wasaaradaad moodaa inay si kale haddana u fideen. Oo wasaaradda gaadiidka oo kale dee howlaha guud iyo guryeynta ayay ahaan jirtay iyo gaadiidka marka, laakiin haddana waa tan gaadiidka dhinaca noqotay inkastoo duulistii baaba'day. Wasaaradda dastuurka oo kale haddana timid oo iskaashiga wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka oo kale. Marka dastuurka oo kale oo halkaas su-aalna la iska weydiinayo oo dee dastuur muu jiri jirina, maxaa soo kordhay? Marka halkaas
Waxyaabaha cusub bay kamid tahay aan xukuumadii hore aan jiri jirin.
Marka laga yaabo halkaas oo kale haddii aan ka hor dhaco inay noqoto wadahadalada Khaatumo Somaliland inay sababaan arrintaa dastuurka, oo sidii xidhiidhka golayaashan doonayay inay iminka ansixiyaan heshiiskii ay wadagaleen xukuumaddii hore iyo Khaatumo ay maraan wasaaradda dastuurku ay ka shaqayn doonto, oo halka ay ku jirto fursadda ah habkii dastuuriyan bal qayb ka noqoto wasaaraddaasi.
Inay sababeen. Welibana la odhan karo wasiirka loo magacaabay laftiisu wuxuu hore ugu lug lahaa wadahadaladaa socday.
Wasiirka, yes, wasiirka imika loo magacaabay wasiir dowlihi hore waxbarashada weeyaan, kuma cusba golaha wasiirada. Marka wasiiradii Caynaba heshiiska ku jiray buu ahaa, wasiiradii bariga ku jiray buu ahaa Khaatumo. Marka waxaad moodaa dee nin horena fahankeeda usoo leh, iminkana dee wasiir buuxa laga dhigay.
Inuu fursadda haysto, wadahadaladiina wax badan uu ka ogaa, maadaama wasiiradii hore iyo dee madaxweynihii tageen.
Maxmed, arrinta kale la isweydiin karo waxaa ka mid ah dadku maalmihii aan wasiirada la magacaabin waxaa aada social media uga muuqday inaan la soo celinin wasiiradii hore. Iminka waxaa meesha ka muuqda in ugu yaraan 9 ka mid ah xubnihii xukuumaddii hore ay dib usoo noqdeen. Maxaa keenay in wasiiradii hore la soo celiyo?
Runta marka la sheego, madaxweynuhu wuxuu ku ololeeyey in uu dee dowlad teela soo dhisayo, in wasiiradu ay la shaqeeyeen. Maalintii dhaweyde uu la dhaariyey uu mahadnaqay wasiiradii guusha keenay weeyaan buu yidhi. Laakiin haddana meesha fahanka saxdii uu ka jira waxa weeyaan xukuumaddii tagtay iyo xukuumaddan imika timid ayaa isla xisbi ka timid. Xukuumadda tagtay waxay qeyb ka tahay mar walba guusha uu ku naaloonayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusubi, oo noqonaya markaa inuu xukuumadda cusube uu dhisayo xukuumaddii guushiisa qeybta ka ahayd oo mar walba uu tixgelinsiiyo.
Uu tixgelin
Marka wasiiradu tixgelintiisiiyo waxaa kamid ah wasiirka hore arrimaha gudaha Faratoon, waxbarashaduu geeyey; wasiirkii hore deegaanka deegaankiibuu ku celiyey; wasiirkii hore arrimaha dibadda arrimihii dibadda buu ku celiyey; wasiirkii hore, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda waxbarashada waa ka geeyey, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka. Yacni waxyaabaha ilaa afar shan wasiir ku-xigeenna wuxuu u daayey, wasiir ku-xigeenno kale ayuu geeyey.
Arrinta kale iyadana in loo fiirsado u baahan waxa weeye xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo dhanka haweenka marka la eego iyo haweenka iminka ku jira xukuumaddan, tira ahaan maxaa farqiga udhexeeya?
Cabdishakuur, arrintaasi dee madaxweynaha cusub ee talada dalka qabtay laba gabdhood ama laba haweenoo dumara ayuu ku daray golihiisa wasiirada ee cusub. Marka
iyo gabadh wasiir ku-xigeene.
Marka golaha wasiirada cusub ee uu dhisay waxba kama duwanaa golihii wasiirada madaxweyne Siilaanyo uu dhisay 2010-kii ama intii wasiirada ku jir jirtay dowladii Riyaale, madaxweyne Riyaale. Marka laga laba dumara oo wasiir buuxa ah, tirada dumarka mar walba Waxaad moodaa inaanay waxbana ku kordhin, waxna aada uga dhibmin, oo mar walba wax Somaliland hanaanka ay qaadaaba aanu inta badan xagga dumarka aanu taageerinba, hadday wasiirada noqoto, hadday maamulka noqoto, xagga dumarka aanu fursad badan siinin.
Waxba kuma kordhin. Arrin kale isna in badan loo fiirsadaa marka laga hadlayo xukuumadda cusub. Xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo waxaa aada ugu badnaa dadka qurba joogga ah ee ka imanaya wadamada caalamka. Xukuumaddan intee in leego oo dadka bulshada qurbaha ku maqan ah?
Way jiraan qurba joog, xukuumaddan way ku jiraan. Weliba dee marka laga hadlo toos loo sheego, wasiirada uu soo celiyey madaxweynuhu ee cusub oo dhan dee wada qurba joog. Wasiirada cusub oo kusoo biiro qurba joogna way jirayaan, mar walba way ku jiraan. Marka ama aqoon ahaan kusoo galaan, ama deegaan ahaan kusoo galaan, ama siyaasaddan xoog ugu milmaha kusoo galaan. Wasiirada cusub ee imika, wasiirka qorsheynta oo kale, Cawaale Ibraahim Shirwac waa qurba joog.
Gaashaandhig oo kale.
Wasiirka gaashaandhig oo kale waa qurba joog. Wasiirka warfaafinta oo kale waa qurba joog. Yacni wasiiro badan oo qurba jooga ee kama maqnaa wasaaradda la keenay. Way jiraan
Marka dhan kale weli waxba iskama bedelin.
Isagaa garanaya madaxweynuhu waxyaaba ku xushay, laakiin qurba joog la'aan mar walba xukuumadu kama maqno xukuumadda.
Dhalinyaro way ku jiraan dabcan oo wajiyadooda waa laga arki karaa, laakiin marka laga eego xagga waayo aragnimada, maxaa la odhan karaa wasiirada xagga waayo aragnimada ugu horeeya ee ama da ha noqota ama inta badan ee maamulka kusoo dhex jiran ha noqota?
Horta run ahaantii, Cabdishakuurow, wasaarado muhiimaa jira. Wasaaradaha muhiimkee jira ee da-aadka loo eegayo waxaa kamid ah wasaaradda arrimaha gudaha oo kale. Maxamed Kaahin Axmed baa tegey. Halka Maxamed Kaahin oo kale marka la eego, dee khibrad buu yeelanaya. Wasiirka gaashaandhiguu soo noqday dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, laakiin haddana dee Maxamed Kaahin muddo dheer buu haddana systemka maamulka dowladnimada ee fulinta uu ka maqnaa, oo aad moodo inuu oday yahay, laakiin haddana dee systemka executive-ka siduu u maamulo Ayay ku xidhnaan doonta.
Ayay ku xidhnaanayaan.
Waa la eegi doonaa ma sidiisii hore dee uu dadka ugu dhex jiray buu u wadi doonaa, mise dee systemka fulinta iyo nidaamka uu leeyahay Maxamed Kaahin Axmed raaci doonaa? Su-aalahaasaa meesha markaa imanaya. Marka tii xisbiga iyo taa kalena dee way kala baxay. Sacad Cali Shire kale imika dee khibrad uu leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda uu ka shaqeeyey, wasaaradda qorsheyntana uu ka shaqeeyey, laakiin haddana ilaa hadda ictiraaf lama helin. Shaqada ugu horeysa horta waxa weeye in ictiraaf la keeno. Ictiraafka waxaa ku xidhay wasaaradda arrimaha dibadda habka ugu xulanaya madaxweynuhu, shaqadii ictiraafkana madaxweynaha dul taalla. Laakiin haddana mar walba waxay noqonaysaa haddii wasiiradu sida madaxweynuhu uu sheegay dadka sida loo baahanyay ugu shaqeyn waayaan, oo wasiiradu ama ha waaweynaadaan oo da ahaan culays ha ku saarto ama saacadaha shaqadoo kale culays ha ku keento, waxay noqon doontaa agaasinkooda siduu u xusho.
Waxaa jira filasho badan oo madaxweynuhu in badan intii ololaha ku dhawaajiyey uu sheegayo inuu xididka u siibiyo musuq maasuqa. Warbixino kala duwan oo dhinacyo kala duwan qoraan intii sanadihii lasoo dhaafin waxaa la sheegaya inuu musuq maasuq jiray. Markaas siyaabaha madaxweynuhu uu ula dagaalami karo, ma laga yaabaa inay shaqooyinka ugu horeeya oo shaqada ku bilaabo xafiiska ay noqoto?
Marka xaqiiqda laga hadlayo, madaxweynuhu dadku xulanaya ku xidhantay inay noqdaan dad musuq maasuq iyo inaanay noqon dad musuq maasuq.
Dad uu nadiif ahaan u xushay ayaa noqon kara dad musuq maasuq, laakiin waxay ku xidhantay siduu isagu usoo jeedo ee uu u fahansan yahay shaqada uu u qabanayo qofka meesha uu u dhiibtay ee u maamulaya, wasiirka ama agaasinka. Marka awoodda madaxweynaha iyo fahanka madaxweynaha ayay ku xidhantay. Haddii musuq maasuq la doonayo, de waa in hoosta la siibaa.
Marka laga hadlayo qaabka madaxweynuhu usoo xushay golihiisa wasiirada, ma laga yaabaa inuu deegaamo badan ka tegey oo meelo badan cabasha ka timaado, oo taasina ay kor usii kiciso mucaaradadii ka hormarisay xukuumaddiisa?
Dhinac waa laga odhan karaa saa, dhinacna waxaa la odhan karaa madaxweynuhu maadaama uu ku doodayey, doodiisu ahayd anugu xukuumaddeedu wax doonay wax qabto, deegaan ahaan inay dee cid uga dhex muuqato golaha wasiiradoo kale, dad badan muhiimba u arki maayaan haddii dhinac saxsan ee waxqabadka laga eego. Marka hadduu dadku isagu wax u qabto oo dadka wax ku noqdaan oo deegaan aan waxba la siinin oo kale wax loo qabto, dadku wax u baahan waxqabad. Laakiin dad badanoo wasiir lahaa oo aanay wasiiradooda waxba qaban baa jira, dad deegaan badanoo wasiir jireen oo dib ugu noqon baa jira, deegaan badanoo wasiiradu ay ka shaqeynayeen dib ugu noqon baa jira. Waxay u baahan yihiin, adeegay u baahan yihiin iyo baahiyooga cidda meesha joogtaa ma fulin kartaa? Haddii ay taa fulin karto waa haa, haddii se taa ay waayaan, de mucaaradad way iman kartaa. Marka mucaaradad waxay ku iman kartaa hab deegaan oo deegaankii oo meeshiina ka maqan, Saluugaya, waxna loo qaban waayo, de way iman kartaa oo dee asxaab mucaarad baa jira.
waxna saluugaya.
Waxay dee halkaasay taageero, de mucaaradkii baa taageero ay ka heli doonaan. Markaa dhex xukuumaddu markay tartanto kale, de culays kusoo noqda ayay noqon doontaa. Marka mucaaradada waxay ku xidhanta waxa ay dowladdani qabato.
Taasunba ka baajin karta in mucaaradadii ay ku xoogeysato.
Shayga ugu weyne ka baajin karaa waa cadaalad.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee telefishinka Horn Cable, Maxamed Cabdi Sheekh, oo aan wax ka weydiinay falanqeyn ku saabsan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddaasi oo maanta si rasmiya loo shaaciyey. Su-aalo badan oo arrintaasi ku saabsanna aan wax ka weydiinay.